Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barashada cilmiga ee technologyga, casharadii taxanaha inoo ahaa oo ku saabsanaa dhinaca Microsoft. Videogan maanta aan duubayna video baa ka horreeyey oo la baranayay sida loo duubo Active Directory, sida loo install gareeyo. Macnaha Active Directory baan duubnay, waan diyaarinay. Active Directoryga waa weli ilaa hadda macnaha wax shaqo nooma qabanaya, macnaha client iyo wax inoogu xiran ma lahan. Maanta marka waxaanu sameynaynaa Active Directorygii si clientidii uu kugu manage gareeyo. Active Directory sidiisana wuxuu u taagan yahay security ahaan. Useradii baa lagu dhex sameeyaa, organization unitkii baa lagu dhex sameeyaa, policiyadii baa lagu dhex sameeyaa lagu dabaqayo userada. Waxaa kaloo lagu dhex sameeyaa policiyadii lagu dabaqayo computerada. Marka insha Allah maanta waxaan kaliya aan sameynayna waxay tahay client baan ku daraynaa Active Directorygii, oo waxaa ka mid noqonayaa clientigaas oo laga maamulayaa Active Directoryga. Userka computerka clientiga ku xirmaayo wuxuu ka mid noqonayaa Active Directoryga. Micnaheygu waxay tahay computer baa talo wuxuu yaalaa, tusaale ahaan wuxuu yaalaa first floor, a client machine baa first floor yaala, laakiin serverha waxaa laga yaabaa inuu yaallo fifth floor ama dabaqa shanaad inuu yaallo serverha, dabaqa saddexaad ama dabaqa koowaad ama dabaqa labaad inuu yaallo mashiinadihii faraha badnaa ee dadka shaqaalaha ay ku shaqaysanayeen haddii aad tagtaan meelaha lagu shaqeeyo. Now shaqaalaha waxaa laga yaabaa maanta inuu ka shaqeeyo first floor, oo shaqaale la yiraahdo kasoo qaba Cali inuu ka shaqeeyo first floor, laakiin shaqaalahaas haddii uu rabo inuu first floor kasoo guuro, mashiinkiisa in loo soo qaado miya? Waa maya. Marka Active Directory wuxuu ku saamaxayaa in uu shaqaalo walba meesha ka shaqeeyo oo computerka oo rabo oo fariisto oo isticmaali karo. Sidee loogu sameynayaa? Computerkii clientiga ahaa waa lagu join garaynayaa Active Directoryga. Markii lagu join gareeyo kadib, clientyada waxaa loo sameynayaa ama shaqaalaha username iyo password. Username iyo password aa loo sameynayaa. Now username iyo passwordkaas any machine ay dul tagaan oo ka mid ah campuska ama meesha ay ka shaqeynayaan way ku login garay karaan, way ku login garay karaan. Marka waxaynu sameynaynaa maanta just simple cashirkii, macnaha client baan haysanaa iyo server. Okay, let's jump onto the remote. Okay, halkan sidaa ujeedaan waxaa inoo yaala serverhayna Windows Server 2008. Server managerka aan soo kicino. Information baa halkan ka qaadanayna insha Allah. Daaqadiina weynay. Okay, sidaa ujeedaan wuu soo kacay. Serverhayna waxaa la yihahdaa server1.hassan.com. Domain waa inoo domain controller hadda, oo waad ujeedaan ku aadanka domainka waa xasan.com. Ciwaankaas wuu sitaa oo macnaha static ahaan inaa ugelis laga rabo bilowgii. Marka cashirkii horreeyey, videogan videoga horreeyey haddaa fiirsatid, waxaa weeyaan waad arkaysaa wixii macnaha mataqaana ama si fiican aad ula soconaysaa. Rolasha inoogu duuba. Marka halkan hoos haddii aan nimaano, kor aan u qaadi ama hoos sida u fahamsantihiin. Okay, role summary baa halkaa inoogu qoran. Active Directory Domain Services baa inoogu duuban. DNS server wuu inoo yahay, file server wuu inoo yahay, oo printerkii iyo filadii iyo wixii baa lagu manage garayaa markii aad sameynaysid DFS iyo waxyaabaha lamid ah. Marka waxyaabahaas waa inoo dambeyn doonaan insha Allah. Marka inta role aan haysano waa 3 out of 17. Macnaha waxaa laga wadaa mashiinkan serverhan wuxuu wataa 17 role, 17 services oo ka mid ah DHCP gii, WDS kii and so on. Marka aynu tagno start to see if we have any client machines, administrative tools, users and computers. Waa fresh, waan duubay keliya. Halkan haddii aa fiirisid, waxaa halkan ku yaalla useradii oo micnaha mataqaanaa buildingka ahaa, building in ahaa baa ku halkan ku yaalla, iyo hal user keliya oo aniga inaan ku sameeyo aan u malaynayo. Maya, maba ku sameynba. Macnaha kulli waa built in, waa default user accounts. Wax ani user account hadda aan sameeyay ma lahan. Haddii dhinacan bidixda ma aragta mouse meesha marsiinayo aad fiirisaan, ma arkaysaan waa all built in. Ujeedaa?
Descriptionkooda halkan uu ku qoran yahay, typekooda halkan uu ku qoran yahay. Marka waxaynu samayn doonaa maanta, marka hore clienting machineka baan kusoo join garaynaynaa serverhan, kabacdina waxaan sameynaynaa user account iyo password aynu sameynaynaa. Then markaasaan kusoo geli doonaa clientiga aan dhamaystirno, anagoo matalayno inuu clientiga joogo first floor, serverheena uu yaallo fifth floor, insha Allah. Wax computera inay jiraan in kaleeto caddayn baan u baahannahay. Halkan aan tagno. Halkan waa ujeedaan, waa empty, waa blank. Computers, wixii computer domain ka mid ah halkan lasoo dhigaa. Waad arkaysaan, there are no items to show in this view. That means we have not joined any machines, macnaha mataqaana ama kuma soo dirin machino domain controllerkan. Marka halkan diyaar baan ka nahay. Aynu tagno, Allahu mustacaan, Windows 7 kayna. And halkan waxaan haystaa Windows 7, Windows 7 Professional waa new. Waxa kaliya aan ka sameeyey xeer baa mashiinka slow, remote ahaan ayaan ugu jiraa. Marka intaa yar iska sabra, insha Allah. Mashiinka waxa kaliya aan ku sameeyey waxaa weeyaan static IP address baan siiyey. Marka caadi ahaan inaad static IP address aad siisid waa lagaa rabaa before you join to the domain controller. Marka aynu macnaha mataqaanaa IP addresskii aan geliya idin tuso. Ciwaanka oo clientigeena uu haysto waxaa weeyaan, ciwaanka clientigeena uu haysto waa 192.168.1.14. Default gateway waxaa inoo access pointiga xaafadda iska yaala. DNS waxaa inoo ah serverhayna oo macnaha mataqaanaa aynu ku xirmayno. Marka intaas general information aad u baahan tahay inaa ogaatiin. Haddana waxaynu sameyneynaa in aan mataqaanaa mashiinka Windowska aan magaca ka bedelno oona magac u sameyno. Aynu domainkii aan rabno inaan ku join garayno aynu macnaha mataqaanaa aynu ku qeexno. Marka waxay tegaysaa computer properties, advanced system setting. In yar before aynan usii gudbin advanced system setting, waxaan rabaa inaan idin tuso halkan aynu weyneeyo. Halkan ma arkaysaan, macnaha mataqaanaa waa general information oo ku saabsan systemka Windows 7 Professional inuu yahay, wuxuu uu wato CPU-ga oo wato, processorka, RAM-ka ku jira, operating systemka ku jira, 32 bit inuu yahay. Macluumaadkaasana meeshaan ku qoran. Laakiin muhiimadda hadda aan u socdo waxaa waaye inaad difference hadhowdi kala aragtaan is computer nameka hadda ka bedelaynaa, oo macnaha waxaan ka dhiganaynaa computer name of macnaha easy macnaha in loo qoro ah. Hadhowdi waxaan wada xasuusan kartaa Win-D7M2B. Markii aad rabtid inaad ku log in garaysa serverha, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo PC namekaada sheeg. Kabacdi waxaad kujisaa macnaha mataqaanaa domainka aad ku xirmaysid si aad ugu xirmatid. Saasaa laga yaabaa inuu weydiiyo. Laakiin hadda qolada uu ka tirsan yahay caadi ahaan Windowska dadka soo dhigtay, macnaha mataqaanaa Windows 7 ka casharada dadka soo dhigtay, work group way kala yaqaanin iyo domain waxa la yidhahdo haddeertaan, ama Windows 8 ardayda dhiganaysaba, domain iyo work group waxay ku kala duwan yihiin by now waa taqaanaan, ama Active Directory ardayda ay u socoto oo dhiganayo mataqaanaa 7640-ga. Marka hadhowdii markaan ku join garayno Active Directorygeena, wuxuu noqonayaa halkaa xasan.com inay isku bedeshaan rajaynaynaa oo domainkeena ka mid noqdo. Halkana PC nameka hadda. Marka let's do the processkii. Waxaad markii aad tagtid advanced system settingka, halkaa aad taabatid, boxgana kuusoo baxaayo. Intaad imaanaysaa, computer name baad tegaysaa. Computer name si aan u bedelna baan rabnaa. Dadka halkan ay ku qaldamaan computer description, annaga description ma u samaynayno. Marka change baan leenahay, halkaasaad masaxaysaa. Waxaan ka dhiganaynaa PC1, PC1 work group uu hadda ku aadan yahay, oo markaa hadda cidna kama tirsano. Marka domain baan ku aadinaynaa, ka mid noqo domainkaasaan leenahay. Laakiin domainka uu ka mid noqonayo magaciisa ayaa la iska rabaa. Marka magaciisa aynu qorno, xasan.com baa la yidhahda domainka. Marka qofka markaan hadda sameynaya stagekan oo clientiga ku daraayo, macnaha mataqaanaa ama ku join garaynayo clientiga, macnaha mataqaanaa to the domain, waa inuu ahaadaa qof oo rights u lah ama awood u lah ama administrator oo ahaado ama macnaha mataqaanaa user account oo awood u leh inuu clientiga ku daro ama ku join gareeyo to the server ama domainka inuu ahaado weeyaan. Marka aniga hadda administratorkii baan ahaa oo maamulaya servaha, so waan samayn karaa waxyaabaha badankood dhan waan samayn karaa, macnaa almost wax walbaan samayn karaa. Marka waxaa awood u leeyahay inaan ka furo clientigan, aan ka saaro domainka, inaan ku daro, inaan wax masaxo, inaan user tirtiro. Marka hadda waxaa dhici doonta credential baa la weydiinaya, macnaha ama yaa tahay la leeyahay ninkan, adiga awood ma u leedahay inaad client ku dartid macnaha mataqaanaa domainka, insha Allah. And it's very important, it's very very important and stagekan inaad timaadid ama halkan uu kusoo gaaray inaad rabtid connectivity waad inaad iska hubisaa, macnaha mataqaana ay isbingarayn karaan clientiga iyo serverha first, inay isbingarayn karaan, inay same subnet ahaadaan. Firewallka cilada ku keenaya markii aad macnaha guriga aad joogtid ama local lab iyo waxaas aad ku baranaysid, laakiin shaqooyinka waa total different issue. Firewallka lama damiyo shaqooyinka for security reasons, waad ogtihiin ama mataqaanaa marka. Laakiin markaad local aad joogtaan, firewallkii waa inaad macnaha mataqaanaa aad iska xirtaan si aad connectivity u heshaan. Otherwise waa inaad shaqo fara badan aad qabataan oo firewallka aad u sheegtaan, role aad u samaysaan, rule, firewall rule inaad u samaysaan oo tidhahdaan macnaha mataqaanaa subnetkan ama ciwaankan ama machinekan aas kusoo maraayo. Marka waqti in la save gareeyo, just firewallka iska daminaysaa si correct connectivity aad ku hesha. Haddii kaleeto halkan box guduudan baa kaaga soo baxayo oo ku leeyahay warniyahow ma la gaari karo servihii, waxbaa qaldan, iska jira. Hadda marka waxaa la weydiinaya usernameka iyo passwordka oo awooda u leh in uu clientigan ku join garay servaha. Yaa waaye? Waa administratorki. Now aniga I know administrator ina ahay. Seen ku ogaanaysaa? Halkii haddaa aad tagtid servihii, haddaa ku noqotid servaha, ma arkaysaan "administrator is logged in" inay halkaa ku qoran tahay? Adminkaas ninka la yidhaahdo baa la isweydiinayaa. Servaha username passwordka aad kusoo gashay baa lagu weydiinaya, ama another user oo awood u leh oo servaha ka tirsan baa lagu weydiinayaa. Marka Windows waa ku noqonayaa, aniga waan garanayaa servahayga passwordkiisa wixiisa. Waxaan ku qorayaa administrator. Caps lockska naga saar, always iska ilaaliya caps locks. Administrator iyo sirtaadii baad gelinaysaa. And authentication baa maraynaa, waana la fiirinaya servaha fiirinayo usernamekan iyo passwordkan oo igu soo inuu dad igu soo daro ama qolo igu soo biiriyo oo rabo ma garanaya buu leeyahay. Haa, wuu i gartay, maasha Allah, wuu i aqbalay, wuu isoo dhaweeyey. Wuxuu leeyahay "Welcome to xasan.com." Now okay baa taabanaysaa. And what will happen is this process, clientigii oo macnaha Windows 7 ka ahaa waxaa nagula qasbaya inaan restart ku sameyno si uu isbedelkii aan idiin sheegayo oo u dhaco, oo meeshan hoose work group ay ku qoran tahay hadhowdii waxaa ku qormayso xasan.com. There you go. Haddaba intuu macnaha mataqaana machine reboot oo sameyn arkaysa halkaas work group ay ahayd just seconds ago, hadda xasan.com bay noqotay. Now waxaa lagu leeyahay "You must restart computer to apply these changes, otherwise." Haddii restart aadan sameynin, still wuxuu isku malayaa work group inuu yahay, magacii wuu bedelmay, laakiin to confirm, to confirmation buu u baahan yahay. Restart baa leedahay, halkaa close baa leedahay and restart. It will reboot very soon. Let's just wait. Logging off, shutting down as the normal process you guys know. And waa kasoo kacaya. Marka always iska hubiya mataqaanaa dhinaca connectivity-ga. Try to ping markii servaha aad macnaha static IP address aad siisaan, clientigana IP addresska aad siisaan, make sure inay same subnet ay yihiin. Mataqaanaa meesha DNS ka hoosena make sure inaad DNS isla macnaha servaha DNS ku matalayo kulutaba. Dadka badankood guriga markay lab ku sameynayaan same server ayay u isticmaalaan DNS server. Marka meeshaana iska jira oo macnaha same DNS serverha ciwaanka ku qora. Badanaa ciladaha meelahaas bay ka yimaadaan iyo macnaha mataqaana markii passwordka usernameka la gelinayo caps lockska iska ilaaliya, because marka usernameka ama passwordka aad samaynaysa, especially passwordka markaa u samaynaysid a client, inuu caps lockska ku daaran yahay waxyaabaha iska ilaali, because hadhowdii markii aad siisid clientiga username iyo password as administrator, adoo administrator ah username password markaa client aad siisid, wuxuu aad u sheegtaa case sensitive muu leeyahay waxyaabaha, ma fahantay? Marka hadda wuu inoo soo laabtay.
Waynu galaynaa insha Allah, laakiin server baan ku noqonaynaa. Waxaynu sameynaynaa in aan mataqaanaa servihii aan fiirino gudihiisa inuu mashiinkii kasoo baxo meeshii haddaay aan lahayn eber waaye. Let's look into our server. Okay, waxaynu macnaha mataqaanaa clientigii baan rabnaa inaan hubino inuu ka qayb noqday Active Directoryga. Marka waxaan tegaynaa start, administrative tools, Active Directory, users and computers, so on, just to make sure that our client is there. Okay, administrative tools, Active Directory, users and computers. Oh yes, lovely, look at that. If you come back here, let's refresh and come back to the computers. Now we have PC1. You remember we have added PC1 into the domain controller. Right now we have PC1 in there. Oh, that's a good news. You can go to the properties if you like. Marka markii aan kusoo darnay PC1 kii, halkaanaan imaanay computerska ah, waad ujeedaan PC1 hadday cashirka bilowgiisa, macnaha intaanan kusoo darin kahor halkan eber bay ahayd. PC1 haddaad xoogaa inaad wax kasii ogaatid aad rabtid, waxaad tegaysaa propertieskiisa, general information. Waxaa lagu leeyahay DNS name pc1.xasan.com. Also DC typeka waa workstation or server. Haddii halkan aad timaadid, operating systemka uu PC1 uu leeyahay halkaasaa taabanaysaa. Waxaa lagu tusayaa Windows 7 Professional inuu leeyahay, versionkiisa uu yahay 6.1. U member ka yahay PC1ka, qoladu member ka yahay wuxuu domain computers oo laga leeyahay Active Directory. Halkan folderkaas lagu hayaa xasan.com/users. Okay, haddii aad rabtid inaad ka remove garaysid, waad ka remove garay kartaa. Haddii aad rabtid inaad ku dartid meel kaleeto ama qolo kaleeto aad ka qayb gelisid, waad samayn kartaa. Remote ahaan ma usoo geli karaa? Looma diyaarin ilaa hadda, looma diyaarin ilaa hadda. Marka waa option kaleeto asigana macnaha mataqaanaa more advance ah. Taasi waa taas. Laakiin macnaha waxaan ogaanay hadda inaan haysano clientigii ama inuu nooga qeyb noqday Active Directory. Now clientigii user account yaan u baahannahay inaan halkan ku sameyno iyo password. Hadaaye markaan kusoo join garaynaynay clientiga to the domain controlkina, waxaan ka hadalnay ama aynu sameynay ama aan kusoo galay ama aan ugu soo daray administrator baan isticmaalay. Laakiin hadda client ahaan shaqaale baan ahay, subaxdii shaqada baan imaanayaa, username iyo password baa laysiini, computerka baan ku geli. Ma garanayaan dadka shaqaalaha marka meeshaan usernameka iyo passwordka serverha lagu haayo ama habka loo sameeyo ama habka reset lagu sameeyo, wax kama bedeli karaan, wax kama qaban karaan. Marka intaana usernameka iyo passwordkaana sameynin, aynu tagno Windows 7kii markii aan kusoo darnay serverha. Windows 7kii waa kan. Markuu serverha lagu soo diray kabacdi, login interfacekan aan imaanay, si aad ujeedaan wuu ka duwan yahay login interface macnaha kale oo caadiga ah markii oo Windowskii oo caadiga uu ahay before aanan ku darin, markuu workgroupka ahaa. Now hadda domainku ka mid yahay, cid walba iskama geli karto, local ahaan uma geli kartid unless you know the local user account. Macnaha waxaan ka wadaa user accountka adiga computerka markay diyaarinaysa administrator baa diyaarinaya ama shaqaalaha oo IT-ga kuu diyaarinayo. Marka ma ogo shaqaalaha IT kaliya baa yaqaan local username-ka iyo passwordka. Laakiin hadda in this case ma la isweydiina local username iyo password. Waxaa lagu leeyahay press Control Alt and delete. Macnaheeda waxaa waye this machine is part of the domain controller, so in that case we need to log in. Xaggeen ka raadinaynaa marka? We need to inaan u tagno administratorka oo IT-ga ama qaybta IT-ga, aan kasoo qaadano username iyo password. Marka shaqaalaha matalaysaa mogta. Marka hadda haddii aan press Control Alt Delete aan send dhaho, macnaha maadaama virtual machine aan ku jiro, commandigaas aad ku samaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay PC1 \Xasan2. Now PC1 waa computerka magaciisa, Xasan 2na waa user ku samaysan, macnaha mataqaanaa Marka we don't want to log in into this credential because maadaama aan matalayno inaan client iska nahay oo shaqaale shirkadda aan ka mid nahay, ma geli karno. Maxaynu u baahan nahay inaan baxno oo administratorka ama ku qaybta IT-ga ayna soo siiyaan username iyo password. Okay, so let's go and get username and password. Server baan tegaynaa. Now waxaa leedahay halkan ama containerkan ku dushiisa ama halkan, anywhere, right click, new user. Usernameka, first namekiisa halkaas ku qoraysaa. Waxaan leenahay Jama halka Abdi. Okay, now first name waan qornay, last name waan qornay. Automatically wuu inoo buuxiyey first name iyo last nameka. Initial haddaa rabtid waa samayn kartaa, waa optional, qasab maahan, wax uu ku qasbaya ma lahan. Login methodkii baa laga rabaa. Marka markaa kusoo gelaysid oo Windowski aad gelaysid, halkan is very important, user login name. Which one do we use? Jama. Let's use Jama, yeah, ama surnamekiisa. Okay, waxaynu leenahay Abdi. Okay, Abdi. Now your login name will be Abdi. Nimanka IT-ga qaybta dadka saasay u sheegaan, login nameka Abdi buu noqonayaa. Next baa leedahay. Halkaa use password baa lagu siinayaa. Passwordka has to have a eight numbers ama eight digits inuu ahaado waaye oo isku jirto complexity ah. Now halkaas baa kaliya leenahay, caps lockska aan ka saarno. Password baan sameynaynaa. For example, waxaan isticmaalaynaa P oo capital ah, P for pen oo capital ah, password ay u taagan tahay, then one tusaale ahaan. Haddana mar kale ku celi, P capital ah, inta kale waa caadi, lower case. Password one baan leenahay halkan. Marka waa very important, user must change password at next login. Hadda haddii halkan aan ka tago, aan usernameka iyo passwordka aan clientiga aan siiyo, markii uu galo ma lagu qasbayo inuu passwordkiisa bedelo. Passwordkaas weligiisa iska isticmaalaya. Okay, passwordkiisa weligiisa iska isticmaalaya. Micnaheedu waxay tahay halkan haddaad tick aad siisid, user cannot change password also, waa ku qasbaysaa isla kaas, isla passwordkaas oo haysanaya. Kanaad tickta ka saaraysaa, kanaad gelinaysaa. Kan haddii lagu dhaafo hadda markii aan login samaynan, u fiirsada, passwordkan bedela baana la dhihi doonaa oo waa inay password kale aynu samaynaa. Halkan passwordka muddo buu leeyahay oo macnaha ay ku dhacaan muddadaas. Haddii aad rabtid aad ka diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa "Password never expires." Okay, account is disabled at the moment. Let's tick disable kaan ka saarno. Halkan aynu ku qasabno userka markii uu xagga uu tago, ninka la yidhaahdo Abdi, markuu computerka clientiga oo yaallo sales teamka ama sales organizational unitska yaallo oo qaybta third floorka camal uu fadhiyo, serverkana fifth floor uu inoo yaallo, markuu login isku dayo uu passwordka geliyo, waa la aqbali. Laakiin waxaa leeyahay niyo passwordka nin kale baa kula yaqaano administrator ah, bedelo, ilan adigay private waxaa macluumaadkaada ay ku yihiin oo documentskaadi waxaad yaa gelaysaa. Okay, next baanu leenahay. General summary baana la siiyey. Waxaa lagu leeyahay halkan, "When you click finish, the following object will be created." Maxaa la sameynayaa? Full name Jama Abdi, user log on name abdi@hassan.com, abdi@hassan.com. Okay, user must change the password at next logon. Now hadday waxaan ka sheekeynayn way finish baan leenahay. Liiskan Jaamac Cabdi inooguma jirin hadaaye. Jaamac Cabdi baa inoo soo galay. Refresh again. Jaamac Cabdi baa inoo soo galay. Wax kaleeto oo micnaha oo aniga waxa aan sameeyey oo kaleeto ma jirin oo kaas aan ahayn, ma fahantay? Marka hadda userkan aynu isticmaalno, aynu kusoo galno Windows 7kii. Okay, let's move to the Windows 7. Windows 7, here we go. Let's send control alt delete because waxaan isticmaalaya virtual machine. Now if I type my password here, Wax macluumaadka meesha ku qoran waxaa weeyaan waa local usernamekan wuxuu ku samaysan yahay localka Windows 7ka, laakiin usernameka aan rabna inaan ku galno wuxuu ku samaysan yahay oo lagu haya serverha aan kusoo samayno. Waad ogtihiin abdi@hassan.com inaan ku galnaan rabnaa. So let's switch user, other user, and then aynu qorno abdi@hassan. Okay, marka abdi@hassan.com aan qoray, waad ujeedaan log on to hassan.com aa iisoo baxay, ma arkaysaan? So halka caplockska iska saar always, capital P word password. Afwan, maybe too fast. Capital B password one baan geliyey. Hadda haddii uu iga aqbalo, insha Allah, waxaa la dhihi doonaa passwordka bedel. User must change. Ma arkaysaan? The user's password must be changed before logging in on the first time. Waa lagu qasbayaa. Okay baan leeyahay. Eeg marka halkaa password one buu halkii hore ahaa, kii koowaad ahaa, waa laygu qasbay. Remember, tigti bay lahayd. Now halkaa password kale baan gelinayaa. And next, going through a changing password process. And waxaa laysoo qoray "Your password has been changed." Waa uu bedelmay passwordkii. Okay baan leeyahay. And there we go. Waxaa la diyaarinayaa desktopkayga iyo folderkayga oo laygugu haayo serverha. Waxyaaba anything oo userkan uu galayo waxaa lagu hayaa serverha. Marka isdhihina loo kala lagu hayaa. Cashirada inoo soo socdo macnaha waxaynu samayn doonaa foldero ay galayaan, permissions baan samayn doonaa, group policy wax la yirahdo samayn doonaa, insha Allahu tacaala, step by step. Let's verify. Macnaha mataqaanaa Abdi waa ku log in garaynay domainkii, laakiin aan hubino inaan Abdi aan si fiican ugu log in garaynay. Si ku hubinaysaa? Windowska baa tegaysaa, start haddii aad taabatid, userka aad login ku tahay Jama Cabdi, and you remember Jama Cabdi waxaanu kusoo sameynaa dhinaca serverha. Halkan aanu ka eegno dhinaca serverha aynu tagno. Okay, let's just remove the server, no worries, for some reason, and serverha. So another way of verifying is that inaad hubisid username-kan aad ku gashid ama ay is leedahay cashirkan ninkan sameynayo username-ka talow ama localka uu ku samaysan yahay. CMD ga aynu soo kicino. Click here, CMD. Let's see how many users do we have in this local computer. Net user. You see this local computer waxaa inoogu samaysan default administrator iyo guestiga iyo Xasan two kii hadda ayaan ka sheekeynayay. Marka username oo la yidhahdo Jamac Cabdi halkan kuma samaysna. Servihii ma noo soo noqday? Let's just check it out. It's on the way. It's taking a bit of a time. So in that case we are good. Okay, let's expand it. Waxaynu haysanaa Jamac Cabdi aan login ku nahay. Si kale waanu fiiri karnaa serverha inaan connect si fiican ugu nahay oo ma geli karnaa serverha. Let's just go to the network. Okay, lovely. Here networka, okay, you see waxa is yaqaan PC1 isku networking iyo server 1. Server 1 hadda haddii aan furo, waxaa laga yaabaa username and password inaan la weydiiyo qofka aan gala inaan ahay, inaan la weydiinin. It depends. If you did it first time, one time haddaa gashid, mar labaadka laisma weydiiyo serverha because waa lagu garanaya ama PC-ga waa la garanaya. Marka xoogaa yar waa slow. Check it out, the server still coming. Yeah, because the reason why And I'm experiencing this is because the server is not hasn't booted up yet. Macnaha serverha weli waa soo kacaya, so wuxuu u baahan yahay username and passwordka inaan la geliyo si uu accept gareeyo in macnaha connectivity-ga ama inaan aan galaan dhex rabo dhexdiisa. So still booting up. Sidaa ujeedaan, once I log in, I should be able to access the server folderada iyo waxa yaala. Yes, wuu soo laabtay, masha Allah. Let's go to VM and send control alt delete and password kan gelinaynaa. Password ka geli. Okay, now waan gelaynaa insha Allah. First thing waxaan rabnaa inaan u baahno Jaamac Cabdi inaan soo aragno. Kabacdi waxaan sameynaynaa folder. Folderkaas markaan sameyno, text file baan ku dhex sameynaynaa. Text filekaas markaan dhex sameyno ayaan waxaan tegaynaa clientiga. Clientiga markaan tagno, then halkaasaan ka eegaynaa insha Allah. Waxaan iska qor halkaa, wax dhib malahan. Users and computers. Okay, users gay. Okay, we all know that Windows 7 keena Jama Abdi user ahaan kusoo log garayna. Fine, fantastic. Let's go in here, computer, local C-ga. Let's make a new folder and u bixino test. Okay, and testiga text file aan ku dhex sameyno. Welcome Jama Abdi. Magaciisa waxaa la yidhaha text fileka welcome Jama Abdi. Gudaha waxaad ku qoreysaa waxaa rabto ka bedel and save. Saas ku save garay. So markaan furno, waxaa noogu dhex jiro, open aynu dhahno, waxaa rabto ka bedel baa noogu qoran mujeeda. Xoogaa yar meesha spelling boxiska waxba u bixin. Okay, and now before we do anything else, this folder aan hadda ku jiray inuu share ahaado weeyaan. Let's make a share test. Properties, advanced sharing, let me share, advanced sharing, share this folder. And now permissionska change siino. Yaa rabnaa inuu change sameeyo? Let's get that user. Jaamac baan rabnaa inuu wax ka bedelo folderka ama hold it. Before anything else, let's just do it like that. Ha arko un keliya, dib baan usoo noqonaynaa. Okay, let's go to Windows 7. Yep, here we go. Jamaco, let's see if you can see the folder leader, the test. Okay, just trying to browse network ahaan, turn on. Because if you want to browse something network ahaan and then clientiga uu ku join garaysa domainka, waxaa loo baahan yahay domainka aad ka mid tahay magac, macnaha username awood u leh iyo administrator awood u leh baad u baahan tahay, sidaa idin sheegay. Marka in order for us to view our network, because this is just a client machine, wuxuu yahay malata awood dhan ma lahan, waa loo maamulaa mugta. Marka sidaa idin sheegana, Active Directory waxaa waaye security socota. Now access baan u helnay macnaha servihii. Haddii aan servaha furo, now servihii baan furay, waa ujeedaan server one Mujeeda halkaa new folder waxa la yihahdaa ku dhex samaysan, net logon oo default baa ku dhex samaysan, public waa default, sys volume waa default, wax uu wato weeyaan. New folderkan wax uu wato ma ahan, waa mid aniga iskaga sameeyey. Test waaye kana uladan leeyahay dhexdiisa inuu furnable test. Waxaa soo sameynay waad xasuusataan, kan aan weyneyno. Remember, welcome Jaamac Cabdi. Gudihiisa maxaan ku qornaa? Ka bedel waxaa rabto, ka bedel waxaa rabto. Ujeedaa, waxaa rabto ka bedel, annagaa soo sameynay. Waxaynu joognaa hadda aan macluumaadkan ka arkaynaa Windows 7 kayna, Windows 7 kayna baan macluumaad ka arkaynaa, annagoo network ahaan u galayna serverihii.